Toddoba ilaa sideed baabuur ayay ku socdaan. Waa u jeedaa, shacabkii baa hor istaagay waddooyinkii oo dhan, dadka indhaha ayay oga shubayaan.
Soomaalida iyo dadka dariska iyo asxaabta la ah oo deegaanka ay isla degaan ayaa waxa ay ICE isbaaro u dhigteen muddo ku dhowaad hal saaca oo dhabbihii ay mari lahaayeen ka xiray. Waxaad maqlaysaan buuqa, sawaxanka iyo qaylada halkaa ka yeeraysa iyo seeriga lala daba joogo iyo iyaga oo markaa la eryanayo oo markay soo degaanba taleefanada markaa lagaga duubayo videoyaal, taas oo aysan jeclayn. Qabtii horeba waxaa la sheegay dhowr qof inay gacanta ku dhigeen, laakiin dadweynihii markay soo baxeen ayay damceen inay meeshii ka baxsadaan. Waa tan dhabihiina laga gooyey. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo saamaynta arrintaanu ay leedahay iyo culayska bulshada Soomaaliyeed soo food saaray. Dhinaca kale, Jamaal Cusmaan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo goobta tegey oo laga waraystay ayaa ka warbixiyey wixii indhihiisu ay qabanayeen oo goordhow idiin soo dayn doonaa. MAGA oo waxaa lagu soo warramay, MAGA oo lagu soo warramaya in ay kala jabtay, isla mar ahaantaasna Donald Trump xaaladdu ay ku xun tahay. Warbaahinta caalamka ayaa hadalladii foosha xumaa ee Donald Trump dadka Soomaalida Maraykanka jooga iyo Soomaaliyaba uu kula kacay ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa, waxaana la sheegayaa, lagu soo warramayaa inay ahaayeen hadallo gaf ah, madaxweyne aan u qalminin, isla mar ahaantaasna cunsuriyad meeshii u dambeysay oo weliba laxan la saaray in ay tahay waxa uu ku dhaqmay iyo sida gaarkaa uu u bartilmaamidsaday dadka Soomaaliyeed. Garab daawada oo xasuusnow, Maraykanka dadka cad ee Yurub ka haajiray 250 sano ka hor dhulka ayagu ma aysan lahayn. Dhac, dil, boob iyo barakicin ayay kaga qabsadeen dadkii ayagu dhulkaas lahaa ee loo yaqaano Red Indianka ama Calibaysteynka. Dadka asalka oo dhulka iska lahaana waa iyaga. Donald Trump waa Jarmal iyo Scottish isku jira. Soomaalida xoogaa yar ayay ka horreeyeen, 1700, 1800kii dadkii halkaa tegay weeye ee meesha uu ka soo jeedo. Soomaaliduna sagaashameeyadii iyay timid intooda xoogga badan wixii ka dambeeyey ee burburkii Soomaaliya. Marka Maraykanka waa loo wada siman yahay, meel uu asagu leeyahay oo u gaarana ma ahan. Dadka qaar ayaa waxay ku doodayaan dadka cad ayaa dhulkan dhistay oo meel burbursan ayay ahayd. Doodaas waxaa wiiqaya dadka madow ee Afrika laga soo qaatay ee lasoo qafaashay slaveka ahaa in ay dhulkaas ay dhiseen ee African Americanka loo yaqaano. Soomaalida iyo dadka kale ee soo galay Maraykanka 200oo sano lasoo dhaafay iyo wixii ka dambeeyeyna, dadkaas dhiigoodii daatay iyo dhibaatadii ay soo mareen ayay maanta wax ku yihiin, oo dadka Black Americanka abaal fara badan inay dadka soo galootiga u hayaan weeye, gaar ahaan Soomaalida oo iyagu markaas tiro aad u yar ah marka loo eego qowmiyadaha kale ee Maraykanka kusoo qulqulaya. Bisha, daawadayaal, waa 10, bisha waa 10, waa 10-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan ooda idinkaga soo qaadaynaa haddii Alla yidhaahda ee soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu haddaba isla daawano muuqaalka sidaan goobta ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceen. Il gaarana ku hay Soomaalida qaarkood indhaha sunta ka qiiqisa ee sunta indhaha ka ilmaysiisa markaas ay u adeegsadeen. Waa kana, daawasho wacan.
7 ilaa 8 baabuur ayay ku socdaan. Waa u jeedaa, shacabkii baa hor istaagay waddooyinkii oo dhan. Dadka indhaha ayay oga shubayaan. Inta aanan lagu soo bixin ka hor ayay dadka qabteen, laakiin tiradooda lama yaqaano.
Dadkan la qabqabtay ee xaynta ahaa ilaa iyo haatan lama xaqiijinin hadday dad Soomaalida ku jiraan. Waa meesha Soomaalidu ay aadka u degan tahay ee sida Riverside la yidhaahda iyo agagaarkeeda. Waxaana dhacday markii horeba inay dhowr qof la boodeen oo markaas inta aan laga soo gaarinin, qayladhaantu aysan imaanin, dadku aysan isku soo bixinin ayay markaas arrintaas fulinayeen. Haatan waxaynu daawadayaal aadaynaa Jamaal Cusmaan oo laga waraystay arrintan oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waa kana, daawo, goobta ayuu tegey oo ka warramaya.
Dee waxna way ka waayeen, cidna umaysa socon. Randomly dadka ayay iska istaajinayeen oo dadkan US citizenka ah makhaayadda ayay ku bilaabeen inay galaan oo albaabka soo xirtaan. Dadka cuntada cunaya dhan ay weydiiyeen warqadahooda. La kali qof walba warqadiisu watay, laakiin Cedar bay soo galeen. Aad baan kugu soo hiiliyey. Dad badan oo ajnabi oo furinba wata ayaa ku kacay, waana laga saaray meeshii.
Waayahay, marka intay ka bilaabeen? Ma maqaayadaha, goobaha businesska ah miyay galeen?
Businesska Cedar meeshaa ku taalla ayay galeen. Randomly gaarigii soo kala jiireeyeen, way galeen. Markaasi waxay weydiiyeen qof walbeeto makhaayadda cunto cunayey sharcigiisii. Kabacdina Brian Coyle iyo Cedar bay usoo gudbeen, public housingkay yimaadeen. Qof bay qabteen, qofkaasna waa US citizen. Wiil waxaa arkay yiri way qabteen, way jeebadayeen, way sii daayeen markaan tusay sharcigaygii. Marka qolyahan missionkay ku socdaan waxaa waaye Soomaalida dhan inay saa violation u suubiyaan. Marka kama yeelino.
Hagaag daawadayaal, waa maqlaysaa. Makhaayadaha ayay tageen. Makhaayadii ayay gudaha intay u galeen bay albaabka soo xirteen. Dadkii Soomaalida ku jirtay waa diyaar garoobeen. Soomaalidii waagii ayaa u bariyey. Dadka ayagu markaa sharciga aan haysanin ma ahane oo temporary protectionka iyo arrimahaas ku jiray, dadkii sharciyadoodii ayay jeebabka ku wataan. Markii ay istaajisaba hoo bariiska ayay leeyihiin. Waddadan ay taagan yihiin Somali Street ayaa la yidhaahdaa. Halkan ayay kaaga muuqataa, waa tan markaa magacuu ku qoran yahay. Marka makhaayadii ay tageen cidba waa ka waayeen, markiiba waa kasoo tageen, laakiin waxay sameeyeen Albaabkii ayay usoo xirteen, taas oo markaas psychology ahaan marka albaabka lagu soo xirto, maskixiyan waxaad aaminaysaa in lagu haysto, laakiin waxaysan ogeyn in ay dadkaanu diyaar garoobeen, sharciyadoodii ay wataan, ay yihiin muwaadiniin waddanka sharcigiisa haysta. Ayaga ICE iyo nimanka Soomaalida makhaayadda joogay ama dadka Soomaalida baan idhaahdee na ay u siman yihiin. Laakiin waxa wax laga xumaadaa in Soomaalida si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Dadkan haatan idiin muuqda kulligood waa caddaan, waxayna garab siinayaan dadka Soomaalida ah oo markaas ay diidan yihiin dariskooda midba maalin midba mar in lala baxo, la afduubto, meesha la geynayo iyo meesha loo wado cid haba yaraatee oo aysan ogeyn. Magacyadooda kuuma sheegayaan, badges ma wataan nambaro ugu qorayiin sida booliiska oo kale, shoulder number wax halkan laga yidhahdo oo kale, oo booliis walba oo shakhs kastoo booliisa si gaara u leh. Badge ayay wataan, laakiin badgekaas kulligood waa ka wada sameeyeen, sida aynu ilaahay haatan ay noo sheegeen dadka markaas goobahan tegey. Marka meel loo raaca lama yaqaano. Hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaalida waa kuwaasaa firimbiga wada wata, ku orinaya, wada eryanaya oo aan ogolayn markaas in dadkaas muwaadiniinta ah la dhibaateeyo. Marka Soomaalidii waxaa muuqata in ay markaas sharciyadoodii soo bandhigayaan, taas oo markaas u sahlaysa inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay dhacsadaan. Waxa ay cid walbo aynu waraysanay iyo wararkaan haynaba kulligood ay sheegayaan kaarka yarka ee baasaboorka la socda ugu yaraan inaad jeebadda ku wadatid 24-ka saac, sida furaha aad u qaadatid markaad baxaysid iyo mobileka oo kale ayay kaarkaasu noqday, ama koobiga baasaboorka oo aadan ka maarmaynin, ama green card haddaad haysatid iyo waxa la midka ah. Marka ikhyaarta sharaftii karaamada leh, halkan waxaa ka muuqata Soomaalidii haatan dadka la qabtay in ay yar yihiin, markii horena cabsida weyn ee jirtay sidii loo malaynayay inaysan ahayn, oo dadka badankiisuba sidaan idiin soo bandhignay daraasadihii u dambeeyey oo la sameeyey muuqaaladii kuwan ka horreeyey kan ka horreeyey inay Soomaalidu 90% ku dhowaad ay haystaan markaas sharciga dalkaas, oo dad rajiis garaysan, diiwaan gashan, canshuur bixiya, isla mar ahaantaasna ee xaq iyo xuquuq dalka kule inay yihiin, oo ayaga iyo Trumpa ay u siman yihiin. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, MAGA ayaa sii kala jabaysa maalinba maalinta ka dambaysa oo habaxayn ayaa kasoo go'aysa. Donald Trumpna taageerayaashiisii ayuu aad iyo aad iyo aad markaas u sillimanayaa, xilli maciishadii cirkaa isku shareertay, sixir barar xun uu jiro, dadkii ay qutulyoonkii daruuriga ahaa ay goyn kari la'yihiin, qeybta sare oo ayagoo dabaqada sare oo ayagoo iyo tan dhexe oo awoodo markaas inay si nolol raaxala ku noolaadaan. Laakiin Maraykanka dadka intiisa badan waxaa laleeyahay xaaladdu aad ayay uga adag tahay. Dhaawac ka weyn oo Trump soo gaari lahaa ma jiro. ICE markaad ugugu dartid, dhaqaalihii uu ku guul daraystay, MAGA oo kala jabtay, Novemberta soo socota haddii aan la yidhaahdo oo midterm election uu kusoo socdo, Donald Trump waxaa la leeyahay dhinacaad ka eegtidba xaaladda jiq ayay ku tahay, inkastuu ku mashquulsanaa madax Afrikaan ah oo aan isa salaamaynin, aanu is eegeyn inuu isu keeno oo uu yidhaahdo dad baan heshiisiiyo, oday nabadoona ayaan ahay. Markii loo diiday Nobel Peace Prizeka uu ku guul daraystay sanadkaana, saaxiibadiis ayaa mid u qabtay oo FIFA ayaa mid usoo qabatay oo usoo bandhigtay oo tiri bilad nabadeed ayaanu ku siinaynaa. Waa gacan ku rimis ayaa la leeyahay. Waxa uuna ka xun yahay in markaas odayga gebi ahaanba loo diiday biladaas in la siiyo oo uu ku guul daraystay. Marka mid gacan ku rimisa ama samayso ama ha samaysanin, Epstein files meel ayay u yaalaan oo in la soo daaya ayaa la sugayaa. Marka Donald Trump inuu Soomaalida kusii jeedsho, dadka uu isku diro, bulshada uu iska hor keeno oo destructive uu noqdo ayuu door biday ayaa la leeyahay, meesha uu ka wajihi lahaa arrimaha dhaqaalaha, gang crimeka iyo dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee markaa dadka Maraykanka haatan soo food saaray.
Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms Two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.